Filimku wuxuu ku bilaabanayaa kaymaha Amazon. Kaymahani waxaa ku yaalay geed ay bini'aadamku u yaqaanaan Trees of Moon. Geedku wuxuu awood u leeyahay inuu daaweeyo xanuun kastoo ku dhaca bini'aadamka. Bini'aadamku waxay xilli kasta ku dadaalayeen sidii ay u heli lahaayeen geedkaas. Nasiib xumo, qof kastoo yimaada duurku wuxuu ahaa mid ku geeriyoonaya duurka. Maalin maalmaha ka mid ah duurkan waxa yimi nin lagu magacaabo Doon. Doon wuxuu doonayay inuu helo geedkan, laakiin waxa dilay dhirta ku yaala kaymaha. Ka hor intuusan dhiman, Doon waxaa helay qabiil degan kaymaha, qabiilkaas oo ah qabiilka keliya awoodda u leh inay arkaan geedkan. Doon wuxuu la kulmay hogaamiyaha qabiilka, wuxuuna ku arkay walax loo yaqaano Arrowhead, taasoo bini'aadamka awood u siinaysa inay helaan geedkan. Laakiin hogaamiyuhu ma uusan maqlin hadalkiisa. Islamarkiina Doon wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo hogaamiyihii. Ugu dambayn Doon wuxuu ku geeriyooday kaymaha Amazon. Waqtiga hadda la joogo waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo Mark Roger. Mark wuxuu u khudbadaynayay koox dad ah. Wuxuu u sheegay geedku inuu ku yaalo kaymaha Amazon, qofkii doonaya inuu helo geedkana ay muhiim tahay inuu helo walax lagu magacaabo Arrowhead. Ugu dambayn wuxuu u sheegay kooxdii kaymahan qofkii gala inuusan ka soo noqon. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Mark walaashii oo lagu magacaabo Lili. Lili waxay ka soo kacday meeshii, waxayna soo aaday qaybta hoose ee dhismaha. Lili waxay timi library ku yaalay meesha, waxayna bilowday inay furato. Nasiib xumo, waxa u yimi waardiyihii library-ga, balse waxay ku guulaysatay inay suuxiso isaga. Lili waxay soo xiratay dharka shaqaalaha, waxayna soo gashay library-ga. Intaas kadib Lili waxay furatay sanduuq yaalay library-ga, waxayna kala soo baxday Arrowhead. Meeshii waxa yimid nin lagu magacaabo Joakim oo ahaa mulkiilaha Arrowheadka. Nasiib xumo, isla markiiba wuxuu ogaaday in la xaday Arrowheadkii. Lili waxay u soo baxday dibadda, waxayna bilowday inay iska laalaadiso jaranjaro. Meesha waxa yimi walaalkeed, wuxuuna bilaabay inuu joojiyo bas marayay waddada. Lili waxay ku guulaysatay inay kusoo degato baskii. Joakim wuxuu bilaabay inuu laayo askartiisa maadaamay ilaalin waayeen Arrowheadka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Lili oo isku diyaarinaysa inay aado kaymaha Amazon. Walaalkeed Mark Roger wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu raaco iyada. Intaas kadib waxaa layna barayaa aktarkan oo lagu magacaabo Frank. Frank wuxuu waday koox dalxiisayaal ah, wuxuuna keenay kaymaha Amazon. Wuxuu kooxdii u sharaxay kaymahani inay yihiin kuwo halis ah, dhirta kaymahan ku yaalana ay yihiin kuwo waxyeeleeya bini'aadamka. Kooxdii saarnay doontu waxay arkeen qabiil qariib ah oo jooga kaymahan Amazon. Islamarkiina waxay Franki ka codsadeen inuu dib u celiyo. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Lili iyo walaalkeed oo soo gaaray magaalo lagu magacaabo Porto Velho oo ku taala Baraasiil. Joakim wuxuu ciidankiisa u diray inay si degdeg ah usoo qabtaan Lili. Franki wuxuu kooxdii dalxiisayaasha ahaa ku soo celiyey Porto Velho. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Lili oo doonaysa nin lagu magacaabo Niilo, waxayna rabtay inuu u qaado kaymaha Amazon. Meeshii waxay kula kulantay Franki, waxayna u haysatay inuu yahay Niilo. Waxay ku tiri, "Waxaan doonayaa inaad ii qaadid kaymaha Amazon." Franki wuxuu Lili u sheegay kaymaha Amazon inay yihiin kuwo halis badan. Cabaar kadib meeshii waxa yimi Niilihii dhabta ahaa. Lili iyo walaalkeed waxay bilaabeen inay la heshiiyaan si uu ugu qaado kaymaha Amazon. Daqiiqada kadib meeshii waxa yimi shabeel, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro kooxdii. Nasiib wanaag, Franki wuxuu ku guulaystay inuu kooxdii ka dhiciyo shabeelka. Lili markay aragtay geesinimada Franki, waxay go'aansatay inuu u kaxeeyo kaymaha Amazon. Ugu dambayn Franki wuxuu aqbalay hadalkeeda. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Franki oo gurigiisa la jooga shabeel, waxaana laynoo sheegayaa shabeelkan inuu lahaa Franki, uuna ku khiyaamaynayay Liili iyo walaalkeed. Maalintii xigtay kooxdii waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan safarka. Meeshii waxa yimi ciidamadii Joakim, waxayna bilaabeen inay isku dayaan inay afduubaan Liili, balse Liili waxay bilowday inay iska dhiciso iyaga. Isla markiiba meeshii waxa yimi Franki, wuxuuna bilaabay inuu difaaco iyada. Intaas kadib kooxdii waxay soo fuuleen doontoodii, waxayna kasoo tageen meeshii. Liili waxay bilowday inay fiiriso dolphin ku dabaalanaya badda. Franki wuxuu u sheegay markastay fiiriso dolphinka inay habeenkii ku riyoon doonto riyooyin aanan wanaagsanayn. Intaas kadib Liili waxay bilowday inay muuqaalo ka duubato kaymaha Amazon. Habeenkii markii la gaaray, Franki wuxuu bilaabay inuu badda ka soo saaro kalluun si ay ugu casheeyaan. Cabaar.
Baar kadib Liili iyo walaalkeed waxay ogaadeen inuu doonta saaran yahay shabeel, waxayna ogaadeen Faranki inuu khiyaameeyey iyaga. Socod dheer kadib kooxdii waxay yimaadeen kaymaha Amazon. Kooxdu markii ay kasoo degteen doontii, Faranki wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto Macroger. Macroger wuxuu Faranki ku yidhi, "Badanaa ma jecli inaan la sheekaysto dumarka, keliya waxaan jeclahay inaan xilli kasta la joogo walaashay." Liili waxay doonta dhexdeeda ka heshay buug ka sheekaynaya Arrowhead. Isla markiina waxay ogaatay Faranki inuu aqoon u leeyahay Arrowhead. Ugu dambayn meeshii waxaa yimi qabiil ku noolaa duurka, waxayna bilaabeen inay suuxiyaan kooxdii, sidoo kalena afduubaan. Qabiilku waxay bilaabeen inay xirxiraan kooxdii. Franki wuxuu bilaabay inuu qabiilkii kula hadlo luuqadooda. Waxay u sheegeen inay Liili si degdeg ah ugu soo wareejiso Arrowheadka, laakiin Liili waxay kasoo horjeesatay hadalkooda. Intaas kadib waxay iska furtay xariggii, waxayna bilowday inay la dagaalanto qabiilkii. Isla markiina kooxdii waxay iska saareen wejiyadii, waxayna bilaabeen inay qoslaan. Franki wuxuu Liili u sheegay kooxdan inay yihiin koox agtara ah oo filim ku duubayay duurka. Intaas kadib Liili waxay bilowday inay ku xanaaqdo isaga. Cabaar kadib meeshii waxaa yimid Doon oo ah reer aakhirood. Doon waa ninkii aynu kusoo aragnay bilowga filimka. Wuxuu Liili ka codsaday inay kusoo wareejiso Arrowheadka, laakiin Liili waxay kasoo horjeesatay hadalkiisa. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu xirxiro isagoo adeegsanaya awooddiisa sixirka. Liili waxay ku guulaysatay inay isbadbaadiso, sidoo kalena la dagaalanto isaga. Franki sidoo kale wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo Doon. Nasiib xumo, wuxuu caloosha ka geliyey seef, wuxuuna ka tuuray meeshii. Liili iyo walaalkeed waxay ka carareen meeshii. Dhanka kale Doon wuxuu u yimi koox la shaqayn jirtay isaga, wuxuuna u sheegay inay si degdeg ah usoo qabtaan Liili. Liili iyo walaalkeed ugu dambayn waxay yimaadeen meeshii uu kusoo dhacay Faranki. Nasiib xumo, Faranki waxaa caloosha uga jirtay seef. Liili waxay bilowday inay seeftii ka saarto Faranki. Nasiib xumo, walaalkeed wuxuu ku dhacay dhulka kadib markii uu arkay dhiigga Faranki. Sidoo kale wuxuu ka jabay lug. Liili waxay walaalkeed u sheegtay inay si degdeg ah ugu noqon doonaan magaaladii ay ka yimaadeen. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Joakim oo wata gujis, wuxuuna doonayay inuu soo qabto Liili. Joakim waxa u timi shinni, waxayna bilowday inay dul fadhiisato maabkii uu haystay. Waxay shinnidu u sheegtay inuu tago meel khaas ah oo ku taala kaymaha Amazon. Dhanka kale Liili waxay bilowday inay la sheekaysato Faranki, waxayna weydiisay sababta ka dambaysa inuusan u geeriyoon dhaawacan halista ah, sidoo kalena uusan dareemayn wax xanuun ah. Liili wuxuu u sheegay xaqiiqada, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan saaxiiba ahaan jirnay Doon." Sidoo kale wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku noolaan jiray guriga Doon." Maalin maalmaha ka mid ah Doon gabadhiisa waxaa ku dhacay xanuun aanan lahayn daawo. Intaas kadib Doon wuxuu go'aansaday inuu raadiyo geedkan ku yaala kaymaha Amazon, geedkan oo awood u leh inuu daaweeyo xanuun kasta. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu isagu la socday. Nasiib xumo, kooxda intoodii badnayd waxaa ku dhacay xanuun. Intaas kadib meeshii waxaa yimi qabiil deganaa kaymaha, waxayna bilaabeen inayna badbaadiyaan. Wuxuu u sheegay qabiilku inay haysteen geedkan. Qabiilku markii ay daaweeyeen kooxdii, Doon wuxuu hogaamiyaha ka codsaday inuu kusoo wareejiyo geedka, laakiin hogaamiyuhu ma uusan maqlin hadalkiisa. Intaas kadib Doon wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo kooxdii. Hogaamiyuhu intuusan dhiman ka hor wuxuu bilaabay inuu adeegsado sixirkiisa, sidoo kalena habaaro Doon iyo ciidamadiisa. Intaas kadib Doon waxaa soo weeraray dhirtii ku taalay kaymaha, waxayna u bedeleen reer aakhirood. Wuxuu ku yidhi, "Maalintaas kuma aanan biirin dagaalka u dhexeeya Doon iyo qabiilka degan kaymaha, taasina waa sababta aan ku badbaaday anigu," halka Doon iyo kooxda inteedii kale ay isku bedeleen reer aakhirood. Intaas kadib wuxuu gatay doon, wuxuuna bilaabay inuu ku shaqaysto. Dhanka kale waxaa layna tusayaa haweenay ka mid ah dadka ku nool duurka, waxayna bilowday inay soo kaxayso Macroger. Isla markiiba meeshii waxa yimi Joakim oo wata gujis. Haweenaydii waxay bilowday inay isku tuurto biyaha. Macroger wuxuu soo afduubay Joakim, wuxuuna u sheegay inuu tuso meeshay joogto walaashii. Faranki markuu dhammeeyey sheekadii, Liili waxay u bogtay sheekada. Intaas kadib waxay noqdeen saaxiibo aad iskugu dhow. Ugu dambayn labadoodu waxay soo kaxaysteen doontii, waxayna yimaadeen meeshii uu ku yaalay geedku. Joakim wuxuu daba socday iyaga. Muddo dheer kadib meeshii waxa yimi Joakim, wuxuuna u sheegay inay si degdeg ah u geeyaan meeshuu ku yaala geedku. Ugu dambayn kooxdu waxay yimaadeen meeshii uu ku yaalay geedku. Faranki wuxuu bilaabay inuu derbiga ku dhejiyo Arrowheadkii, isla markiina waxay arkeen geedkii. Intaas kadib Faranki wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo ciidamada Joakim. Liili waxay ku Guulaysatay inay soo jarto laan ka mid ah geedka. Islamarkiina geedka intiisii kale waxay bilowday inay baaba'do. Waxa u yimid Joakim, wuxuuna ku amray inay ku soo wareejiso laanta, laakiin waxay u tuurtay Faranki oo joogay hoosteeda. Cabaar kadib meeshii waxa yimid Doon. Dhanka kale, Joakim wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo Lili iyo walaalkeed. Nasiib xumo, ugu dambayn waxa ku soo dhacay dhagax weyn, wuxuuna ku geeriyooday halkaas. Doon wuxuu soo weeraray Faranki, wuxuuna u bedelay reer aakhirood. Cabaar kadib meeshii waxaa timi Liili, waxayna afka u gelisay caleentii geedka. Kadib waxay bilowday inay ka tagto isaga. Cabaar kadib waxay maqashay qaylo, waxayna ku soo noqotay meeshii, waxayna aragtay Faranki oo soo noolaaday. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.